Habar yar, hal mar wiilka yar tacsida yar, hal mar aan heesta u dhamayno tacsida. Muudii kala.
Waxay iga daadee.
Iga daa, ma jirto habar, ilmaha yaroo dhintay dhegayso.
Baa tahayo talada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo tiiraanyo badnaa tusmada qarankaa ku taami jiro.
Allah Allah.
Waxay najaxsiigan najaxsiiga noo soo saar, naga daa wiilka yarkaa hore ha guuleystee.
May may, lama hooyadiisa dayacan, maxaad leedahay laba eray?
Maya, hooyadii ka dhaans, hooyadii iyadoo meel igu caynayay joogtee. Waxaa samaysaa ani halkaasa u saarnaarayaa ee dhegeyso.
Suga hooyada iyada hal mar baan hooyadii Ah, saarnaan baa saarnaan ka fiican.
Hala wada saarnaado, hala wada. Waa laleeyahay nin aniga meeshaa kuguma caayin amba kuma caynaya, daaqada saarnaanaya soo adba meesha lagu celi baa saarnay.
Ma daaqad baa daaqad ka fiican ninaaye? Daaqad baa daaqad ka
Abaha aabahay iyo isirka iyo hooyaday Faadimo dhool lacaynaya oo soo daaqada lama saarnayn. Aniga ku cayn mayanaada, laakiin halkaasaa fadhinaya.
May, halkaa fadhi habar, adu muudka ii galle muudka.
Haa, akoonka waa kaaga tegaya, daaqado kalaa wareega, mid jiibiyaa ku wareeg.
Haye.
Akoonka ma kuu dhiibaa? Waxay ma kasoo gelaysaa?
Maya, ka daa, ka daa, kii luusina cudurka.
Akoonka haddaa rabto waa kuu dhiibaya, halkaas kasoo saarso. Adna mid kalaa ku wareegayaa.
Halkaa muudka galaadu, qosolka un, qosolka qosolka waa loo jiheeyey.
Laakiin tacsida naga daa, codka tacsida marka la shidi rabo ii sheeg.
Alla waa naxday habar, ina yar baa tahay daawad
Caloosha ay xanuunisa, wadnaha ay xanuunaha waryar, ilmahan korin jira marka aniga.
Abar haye, waaye, waxaad ii sheegtaa weli hooyadaasaa ma ku tiri habaryare?
Tus.
Waxaan kuu sheegayaa Caasha intay adduunyo ka dhiman tahay inay farxad ku noolaato haba ka yaabin haddii aniga ay xusuus ii lahayn oo hooyanimo ay ii lahayn.
Walla habar, weli hooyadaa macaan, hooyadaa dhool caday ninay, weli saa ma ku
Maya, hal habar, hooyaday dhool, wallahi wadnaha ay xanuunaya, wallahi hooyaday dhool saa imay dhihin.
Ah, wallahi bil aniga hooyaday dahaba dheeman saa weliga imay dhihin.
Dahabo, dahabo iyo dhool waa saaxiibo moogta horta.
Alla hooyaday.
Ilaahu ii naxariisa geebkeyga.
Laakiin maxaa kaa galmay awal waa kabi caash ku ciyaarta, dhegayso kana.
Faamilada waa isfiicay. Kuwin Caasha hooyada ma wacdaa bayo? Allana kuwin Caasha ka naxsanaa. Kuwina hooyada ma wacday?
Waa jabra meeyey jabra, hooyaday wacdiga in kale maad iisoo weydiisi maanta fariintii gaadhay gabadhu.
Waxay dhegeyso, waran ku siiyo.
Hee. Kata kata caashaa ku tufne, kata kata caashaa ku tufne.
Okay, horta gabdhahan waxaan malaynayaa dagaal baa ka dhexeeya oo way is hayaan. Gabdho weligood bay isdagaali jireen. Social mediana saaxiibtinimo joogto ah ma lahan, waa sida siyaasadoo kale. Xasan iyo Lafta Gareen shalay saaxiib bay ahaayeen, maanta isku dhacsan yihiin. Horta social mediaha dadka joogaan waa dad noocaas. Haddaa is ilaalin wayso oo aad taxadirkaada oo badnaan waayo, dadka aad la saaxiibeyso haddii ay yarin wayso, dhibaatadaas ay leedahay. Waan ka hadli doonaa, laakiin sababta muuqaal usoo qaataan kuu sheegaya. Caasho iyo gabdhahan baa is hayaan. Fiiri ah, dulmiga meeshii laga gaaray, xaasidnimada meeshii laga gaaray, dagaalkan xumaantiis halkuu gaaray. Wiilkii yaraa ee gabadhaas Caasho ah hadda ka hor gaalada ay ka qaadan jirtay ayaa lasoo qaatay. Maxaa la leeyahay, ma garanaysaa? Wiilkii waa dhintay, wiilkii waa loo tacsiinaya. Waxbana kama jiro wow ya, waa been. Bal dadkan horta qayaaliga ay ku jiraan ee qaarkood xasinimada ku jirto fiiriya. Yaa sidaa ku sameynaya? Dad fog maahan, dad gabadhaas waa ehelkeeda, waa saaxiibadeeda, waa walaalaheed. Soomaalida waa qeyl qeyl, waa isku reer. Imagine, bal inigu iscaaya, wax hartaa isdhaha. Maxaa meesha waalidkeena Caishana waxaa arkay iyadoo intay aaba saan soo qaadatay dhintay aflagaadeynayso oo ku hayso qaniis buu ahaa ku haysa arkay. Caayo kale ma jirto, wax kaloo is dhahaana ma jirto. In ilmo la aado iyo in waalid la caayo ma inigu ismacaan kartaan. Sababta ma isweydiiseen? De iyagu say isku caaniyeen, wax kale isku dhahayeen, wax kastoo xumaan iskugu tilmaamayeen bay kala daaleen. Waa in marka waalidiinta la aadaa, waa in micnaha familka la aadaa. Waxaasna wax qurux badan ma ahan. Waa in gabdhahan dhaqanka noocaas iska bedelaan. Haddii maanta ay noqoto qof inaa anigu la caytamo, qof kaloo youtuber inaan isqabano, inaan la caytamo hadday noqoto.
Shakhsi ahaantii waxaa jira waxyaalo badan oo aan xeerinayo. Horta kow, chance ma uu siinayo qof inaan isaga iscaano, uma siinayo. Sababta waxa anigu saa aaminsanahay, haddaan maanta aniga qof iscaano, qofkaa muxuu ka hadlayaa? Xumaan midda aan leeyahay iyo mid aan lahayn, soo maahan? Maxaa marka igu soo kordhayo haddaan maanta qof iscaano? Nusqaan ma ushii, faa'iido kama heliyey. Ilan qof markaa caaso, adigana wuu ku caanayaa. Inta adiga caasay buu ku caanayaa, inta adiga xumaan ku tilmaanto adna kuu tilmaamaya. So marka war in la iscaayaa oo la is aflagaadiyaa wax faa'iido ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxyaalaha faa'iida lan idiin sheegi, waxyaalaha faa'iidada waxa waaye inaa waqtigiina ka faa'iidaystaan, magacaa samayseen iyo bulshada nagu xiran inaad ka faa'iidaystaan, inaad wanaag uga faa'iidaysan kartaan. Adduunka dadka kale ee gamerada ah ee TikToka, dadka gameka ciyaaro adduunka, dadka caanka aadaa loogu ixtiraamaa oo biladaha lasku bilad sharafaa lasku siiyaaba. Laakiin Soomaalida maalintaa gamer noqotaa waa maalintay ku dhamaatay, iyada inaad qabiil ka hadashaa iyo inaad micnaha qof aflagaadiisaa. Qof baa meel soo fadhiiso, wuxuu iska aflagaadeyni qabiil Soomaalid buu iska caani, gabar Soomaalid buu iska aflagaadeyni. Banaankaasna beri ma mari karo, waa inuu gurigaa ku dhex jiraa un. Haddii uu banaanka u baxo, wuxuu aaminsan yahay in la diliyo. Ilaan guriga halkaa ka gala ogow, baasha way la xumaatay. So marka Caisha waxay tahay bay tahay, gabdhahan waxay yihiin bay iyaguna yihiin. Qof kasta waa inuu qiimihiisa kartaa, qof kasta wuxuu yahay inuu kartaa, qof kasta intuu xun yahay inuu garan karaa. Waa inaa adigu garan kartaa intaa xun tahay, waa inaa adigu garan kartaa your weakness, meesha ka daciif ka tahay waa inaad garan kartaa. Waa in marka meesha daciif ka tahay waa inaad iska sixi kartaa. You have to be strong. Life saa loo malaya ma ahan in la iscaaya, lifeka ma ahan. Nolol badan baa idin sugaysa. Laakiin ilmaha yar xadgudub baa ku sameynaysaan, ilmaha yar waa ku been abuurnaysaan. Ilmaha yar hala joojiyo, waalidiinta lacaana hala joojiyo. Waa haddii ay wax fahmaysaan. Anigoo af Soomaaliga lagula hadlayaa, luuqadda kelixa aa fahmaysaan baa wax lagu sheegayaa. Qof kasta mugtahay wuxuu fahmaya lagula hadlaa mugtahay. So this is the language oo aa fahmi kartaa iniga. Waxaa marka idiin sheega waxa waaye, caayadii aflagaadada ma wanaagsana. Waxaa isku haysan waa guri oo wallahi wax kale ma ahan, wax kale isku macaanaysaan. Maxaa kaloo idinka dhexeeyo? Qof inuu qof iska caaya maxaa keeni karaa? So marka hunguriga qaabka loo raadsanaya ayaa qaldan ee insha Allah qaab wanaagsan inaad u raadaysaan ayaan idiin rajeynayaa. Muuqaalka, saaxib yaal, aad buu ila dheeraaday. Muuqaal wuxuu ahaa xag markii loo ega aan wanaagsanin ee qaabka gabdhaha isku dhaqmayeen, balse waxaan jeclahay ama aan fili doonaa insha Allah inay at least isbeddel samayn doonaan. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulkulmeen, saaxib yaal, anigoo Masraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.